Inta badan naagaha mid caqlila mooyaane haddaad furto colaad bay iska qabtaa. Naagu shaydaanka dhakhtarka waalida kantaroole iyo waxaas iyo aan soo marray Dhakhtarka hore aan soo wada marray.
Waa loo tegayaa kawaalida.
Wuxuu nin waxaan ku weydiiyey kii wiilkiina uu fadhiya kelidii saarnaa mogta, labada wiil maxaad kala jeclaysanaysaa? Kan markaad kala baxayso maad kan kala baxay? Yuhuudda iyaduna meesha ka buuxda.
Oo keli loo gelinaya.
Meesha Yuhuud iyo Soomaaliya waa keliya loo geliya.
Yahuudiyo waa ugu badan.
iyo Soomaaliya Waa fayl iyaguna. Shan Yahuud haddii la qado, shan Soomaaliya la qalaya.
Layn bal meel ka wada jirnaa.
Layn marka goysa.
Le Yahuudi xanuun baa sukan keenaa.
Waxaan arkay qaar dareenkii intii la tageen naag taabtay oo dhintay.
Yaa.
Meelahan yimid gaaris naag u deganayd.
Gabadhu deganayd reerka.
Tegey naagtii buu isku tuuray isagoo sakaraada.
La soo celiyey.
Eldoorada keenay, waa dhintay ninkii.
Giddigiin nabadgelyada ee biyo naxariisihiisu midda gaarka iyo taguud intuba guudkiina ha ahaadeen. Saaxiibada milgaha mudan meel kasta aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkii Dhigaal waad ka daawanaysaan maqal muuqaal baayaha fogaan gaadhka ee Gamaan TV. Marba qayb baanu idinka tusnaa, mar xagga caafimaadkaanu idinka tusnaa, mar xagga taariikhda idinka tusnaa, mar xagga deegaanka, mar xagga xoolaha. Maanta barnaamijku xiise gaar u wataa. Waxay la jooga nin korneyla oo lagu magacaabo Maxamed Maxamuud Nuur, oo dowladdii Siyaad Barre iyo dowladdii Xasan iyo tii Cabdilaahi iyo dowladda hadda jirta intaba la soo shaqeeyey, oo keli qura ay ugu jirto, oo keliyihiisa ay fadhiisteen, keli keliyana ay u shaqaynayso. Waa barnaamijka aan odhan karo waa dhigaalkii dhabta ahaa. Xagga caafimaadkaanu diiradda saaraynaa. Waa soo dhaweynaya, idinkuna ila soo dhaweeya. Soo dhow, korneyle.
Waa mahadsantihiin. Ilaahay baa awoodda iskale. Ilaahay dalkeena inuu inoo badbaadiyo yaan Ilaahay weydiisanaynaa. Halkaasaan kasii soconaynaa insha Allah.
Waa isla ma ogtay ducadaasaan ku daba qabanayaa. Soomaali haddii lagu yaaho maxay ku heshiin lahayd ama heshiinteeda halkee bay ku jirtaa, maxaa dhihi lahayd?
Waxaan dhihi lahaa Soomaaliya waxay ku heshiin kartaa horta inay yacni bini aadamku in ay fahmaan dalkeenna barwaaqada taalla iyo inta aynu cadow leenahay iyo maxaa inoo dhexeeyo oon kala haysanaa inagu dhexdeena. Haddaynu midowno maxaan helaynaa? Waxaan helaynaa khayraadkoon la soo baxno, sharaf, karaamo, in dadka Soomaaliyeed Ilaahay iimaanka iyo caqliga usoo celiyo baan ku heshiin karaa. Hoggaan fiicanna, hoggaanka dalka hagaana isaga ayaa inta badan keena natiijooyin fiican. Hadda Turkiga waad aragtay, Erdogan baa aada iyo aada iyo aada loo ammaanayaa, horumar badan buu gaarsiiyey. In Ilaahay maxaan ku idhahday cidda uu hadba inoo doorayaa ay noqoto cid barakaysan oo dalka iyo dadkaba kor u soo qaada yaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Saasaana lagu heshiin karaa.
Sax.
Laguma heshiin karo in yacni la isriixriixo iyo nin inuu yidhaahdo aniga taydaa soconaysa, ma lagu heshiin karo, waynu kusoo baabaanay.
Sax.
Laakiin waxaan ku heshiin karnaa walaalow tanaasulaad, inaan inagu isfiirno waxaynu isu nahay. Hadday xumaanay wax taraysa inteen soo wadnay? Bal taariikhdeena dib u fiiriya.
Lama tirin karo.
Ha, away dadkeenni xaguu kala qaxay? Nimba meel buu ka dhacay. Xabsiyada intee ku jirta?
Waa tirabeel.
War bal xitaa Ilaahay si inoogu naxariisto, war bal aan isu naxariisano oo kuwa banaanka jira ee xidhan iyo kuwa dhibaataysan iyo halaga naxo. Madaxda ayaa dee kow horta, ama maamul goboleed ha noqdo ama madaxweynaha rasmiga ha noqdo ee weyn, madaxda ayaa horta mas-uuliyadda ku dhacaysa. Ilahayna wuu kula xisaabtamaya. Hadday wax wanaagsan sameeyaanna Ilahay baa ka ajirsiinaya, hadday dhibaato ka shaqeeyaanna Ilahay baa abaal marinaya.
Sax. Waxaad la soo shaqaysay madax badan oo waddanka soo martay oo muddo meel gaadhsiiyey, meel uu kaga tegey ama ha xijaabto isagoo xilka haya ama isagoo xilka ka tegey ha dhintee. Madaxweynihii ugu horreeyay aad la soo shaqaysay Siyaad Barre saad ii sheegtay, soo maha?
Maxamed Siyaad Barre.
Maxamed Siyaad Barre. Ha, Maxamed Siyaad Barre. Waxyaabahay ku kala duwanaayeen madaxda aad la soo shaqaysay haddaad inoogu bilowdo oo midhmidh inoogu sharaxdo Maxamed Siyaad Barre, Ilaahay naxariistii janna ka waraabiya, haddaad inoogu bilowdo.
Horta madaxdan anugu la soo shaqeeyey dhammaantood markii la isku duro Maxamed Siyaad baa ugu fiicnaa. Isaga laftiisu dhalinyaro waa lahaa oo malag ma ahayn.
Sax.
Laakiin Maxamed Siyaad cid la barbar dhigi karaaye ma jirto. Wadani buu ahaa, dalkii wuu mideeyey intii xorriyadda ahayd, intii aan xorta ahaynna doonis buu ku jiray oo dabadu haystay.
Wuxuu sameeyey, fiiri, 69 sanadkaas waa dhammaaday, ilaa 70-kii ilaa 76-kii, 7-daas sano wuxuu sameeyey mindhaadee dhowr kun oo iskuul oo Soomaaliya Looyacaddo ilaa iyo Raaskamboni ah oo bilaash ah oo Elementary.
Bilaash? Bilaash maxaad ka wadaa? Lacag la'aan lagu
Aan lacag la'aan lagu dhiganayo, ha. Elementary ilaa form four, oo buugga ardayga la siinayo, oo kursigu bilaash yahay, oo macallinkii bilaash yahay, oo waxbarashada gebigeeda hal shilin aan laga qaadayn. Wuxuu sameeyey jaamacado bilaasha oo cuntada lagu jaamacadda dhexdeeda cuntada ugu sarreysa ardayda ay cunayso oo pocket money la siinayo. Wuxuu dhisay laamiyo, dekaduu dhisay, ciidan xoog luu dhisay, afarta ciidan buu dhisay. Afrika inaga ciidan naga horreysay ma jirto. 7-daas sano intaas sameeyey. Hadda Cabdiqaasim baa dowladnimada lasoo bilaabay iyo maanta 2000, maantana waxaa jiro 2025. 25-kaa sano waxa la qabtaa lama garanayo. Marka Maxamed Siyaad cid la barbar dhigi karaa ma jirto.
Waxaad leedahay xubin muhiim uu ka qabtay waddanka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Intii 86-dii markii la gaadhuu shil galay, isaga iyo Xasan Abshiro Afgooye ka soo socda yuu seexday, isagoo hurda yuu shil galay. Dhaawac weyn baa maskaxdiisa gaadhay. Wixii ka dambeeyey Maxamed Siyaad ma jirin, qolof buu ahaa.
Isagoo hurda see uu shil u galaa?
Gaariga dhexdiisa ku hurday. Marka shilalka markii la gelayo adoo soo jeeda haddaad shil gasho iyo adoo hurdo way kala duwan tahay.
Gaarigoo soconayo waxaa buu seexday.
Haa, ii seexdaa. Shil buu galay, yani kuma dhimanin, laakiin dhaawac weyn baa gaadhay. Marka intii ka dambeysay niman saraakiil oo tuutaley la yidhaahdi iyo Daahir Shire iyo Hebel Shire iyo Maslax iyo Morgan iyo dadkaasaa wax xukumayay. Maxamed Siyaad maskax ma hayn. Dalkuba sidan uma baaba'een hadduu Maxamed Siyaad 86-dii intii ka horreysay hadday ahaan lahayd, sida ma baaba'een waddanku.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Ilaahay ku sharfo saad noo sharaftay, waqtigaaga aad noo siisay. Waxaan u gudbaynaa xanuunkii ku asiibay ee keliyaha kaa asiibay. Dad badan oo Soomaaliyeed oo ina daawanaya waa hubantii inay wax badan ka faa'iidayeen barnaamijkan. Waxaan rabaa su-aasha ugu horreysa xanuunka la xidhiidha qofka markay keliyuhu fadhiistaan, astaamaha lagu garto ee isagu isku dareemo intaan dhakhtarka uusan u tegin maxaa ka mid ah?
Horta niyow, anigu horeyna uma arag qof kaliyuu fadhiisteen oo ama qaraabadayda ama saaxiibkay ah.
Sax.
Waa maqli jiray, laakiin Wax akhbaar ah oo aan ka hayay keliyaha iyo macluumaad aan ka hayay ma jiro.
Sax, war kama sax.
Maalin wadnaha yar xanuunay, wadna garaacdiisa idaan dareemay, isbitaal Digfeer baan tegey.
Xamar?
Xamar, haa. Waa lay baaray. Ninkii wadnaha maarata ibaarayay yaa yidhi, "Warniyo, keliyahaagaaba ka daran wadnihii."
Marka keliyahaaga markaa?
Waa xanuunna kama dareemin. Waa silent killer, iyagoo aamusan bay ku dilayaan. Showmudday bay ahayeenba. Markaas kadib baa keliyihii maarata baaray. Waxaa la yidhi shan bay marayaan.
Karantiinka waa shan maraya.
Shantu waaba iska dhimashaba. Lix hadday gaadhaan waa khalaas. Halkaasaa marka dhowr jeer baan hadba isbitaal galay, hadba isbitaal galay. Markii dambe waxaa la meel Hindiya la yidhaahdo baa la aadaa.
Sax, oo keliyaha lala aadaa.
Oo keliyaha la aadaa.
Sax, hadday ku xanuunaan.
Dadka xitaa informationka ay siinaya dad khaldan bay ahaayeen.
May war baysan ka hayni.
Dhegeysi, warba kama hayaan.
Ah, war baysan ka haynin.
Hindiya meel kaliya laga helo ama laga bixiyo maaha.
Keli macnaha ii bay ka hadlayaan iyagu.
Adigu keliyaa laga helaa baa la Hindiya aad.
Ah, sax, waa waxaa laga ma jiraan.
Dad badan baa igula taliyay, haa. Boos baan gatay, wiilkii aan dhalay baan gacanta qabsaday, ku kale oo xanuunsanna waan sii kaxeeyey.
Isma keliyaha laga hayay?
May. Waxaa laga hayay Qoorta laga hayo, adigu wuu isgalay.
Xanuun kale hayay. Wuu barkin dhacay isagoo yar miyaa soo?
Madax madax isu rogay. Ciyaalku markay kala footada ciyaarayaan yaa madaxii iyo qoortaas ku noqday.
Sax, waa israacday ninku saddex nina.
Haa. Mid kale xitaa naga dambeeydo, saddex wiil iyo anigaa meesha isugu tagnay.
Sax, saddex baad waa dhashay?
Saddex baan dhalay. Guri baan kiraysanay, waa lay baadhay aniga horta markii u horreysay.
Magaalada tagtay markaa?
Delhi baan tegey.
Sax, waa caasimadda Hindiya.
Haa.
New Delhi.
Isbitaal Max la yidhaahdo oo kuwa ugu waaweyn Hindiya ah yaan tagay.
Horta markii nala baaray ee lay baaray Addis Ababaan horta sii maray oo sheekada uu sii dhaafay, isbitaal ku yaala Washington, Addis Ababa ku yaala yaa ay baaray, keliyaha way dhinteen bay yidhaheen. Marka Afrikaanku isma indha buuxiyaan moogtay. Bal Hindiya gaar baan qoladan.
Been bay sheegayaan kuwani.
Qoladan iska daayay. Wax anaaba raadinaya wax been ii sheega. Macnaha xaqiiqdii baan ka guday.
Waad ma qaadanaysid, way kaa dhaadhiciyeen.
India ka degay Delhi, waa lay baaray. Dhakhtarkii ugu weynaa markiis wuxuu igu yidhi markaan subaxdii u tagnay ee baadhistii loo geeyey, infection baan moodayay inuu hayo aniga. Wuxuu yidhi infection ma jiro, infection Ma jiro.
ma jiro. Maxaa jira waaye?
Kaliyahaaguna way dhinteen buu yidhi, cancel wey.
Ma shaqaynayaan, way fadhiisteen.
Kali raadso, bedel, iska bedel kali. Intaas igu yidhi.
Waa koo.
Wax kaloo waa uu iisoo koobayba.
Faahfaahin kale kuma siin.
Ha, kaliyahaagu way dhinteen, kali raadso.
Afrikaankii siduu kuu yidhi buu kuu yidhi.
Igu yidhi ha.
Afrikaanka warkiisi markaa meel loo dhaafa dekan ma jirtee.
Nin baa marka wuxuu yidhi, war ninkan keliyaha ma qaabilsanee, gabar keliyaha qaabilsan Oo Alka Basiin baa la odhan jiray, way shaqaysaa kolley weli.
baan kuu geynaya. Maxaa la dhahaa magaceed?
Alka Basiin.
Alka Basiid baan kuu geynayaa buu.
Ah, hindiyadu wey dhakhtarada. Alkadii baa la iigeeyey. Waxay tidhi waxaan isku dayayaa inaan keliyahaaga daweeyo.
dayaya Waa koo.
Kuwii hore.
Way dhinteen bay ku dheheen.
Kuwii hore kuwa lagu leeyay waa dhinteen, inaan daweeyaa isku dayayaa.
Way noolaadaan.
Ha. Keliyahaaguna ilaa intaas bay hadda shaqaynayaan. Boqolkii maxay tiri, boqolkii ma xusuusta.
Boqolkiiba adigu wax bay kugu tiri.
Ha. Okay, isbitaalka i jiifisay.
Waa koo.
2 habeen. $3,000 baa laga qaaday.
Horumarina.
Labadii habeen, haa. Keliyihiina way soo dhaceen oo afar bay noqdeen. Afar hadday noqdaan waa rajay bay leedahay. Horta afartaa beenta ay rajo gelisa, waxay naagtu waxbay daweynaysaa malaha.
Run bay sheegaysaa.
Haa.
Miyay ku maydhay mise daawo ku siisaa?
Ma daaweysa, lama daloolin. Okay, adigu habarta dawa igu wareerisay. Kolba dawa ii qortaa. Dawadu waxma tarto. War kharashkii anigu aan watay markii mana 40,000 baxday.
Baxday $40,000.
Haa.
Iyo meesha intee aad joogto?
Dee gurigaan noo karaysano mud waxaan jooga 4 bilood miyaa.
Rag guuta, ragna waa tiindee.
Guuto dhanna waan afar nin baan nahay. Yaa waxaan isi meeshan maxaan ku idhaahdaa, kalidaan ku bedelinaa bay dhahay. Habartii waxay tihi, kalida iska bedel, waan ku guuldaraystay.
Badbaadin kari waaya keliyahaagii.
Badbaadin kari waaya keliyahaagii.
Sax, nimanka warkoodii bay ku noqota.
Hahay. Ku yar baan markaa u yeeray oo markaa aan nala soconin baan u yeeray oo ka saddexaad gadaal baan uga yeeray. Oo dhiiggayga markaa aniga AB+ baan ahay, wax A kaa yar baa jira carruurtayda. Oo kuwa kale O+ iyo waxaas wey. Dhiiggaygana shub aniga nasiib badan baan ahay oo dhiig kasta waa qaadan karaa, keli kasta.
Cid kasta way ku gelin kartaa.
Saa markaa uma ogi, haa.
Ha, sax.
Kii baan u yeeray. Wuu ii yimid.
Haye, Xamar baad ugu yeedhaysaa mise kuwii kula joogo kamid yahay?
Maya, Dhagaxbuur buu joogayba.
Dhagaxbuur buu.
Hooyad buu la joogay.
Sax.
Laakiin Xamar buu u yimid, basaboor baan ugu jaray.
Addis Ababa maray.
Addis Ababa maray, Hindi ugu yimid.
Waa taraag dheer.
Taraag dheer uu yahay. Adiga foomkii wixii baan buuxinay, waa nala baadhay. Dadku isku geesinimo maaha. Wiilkaaga kaa cararaya.
Waa rune, kuwo badanoo.
Markii la gaadho.
Marka runta la gaadho.
Markii aan lacagtii arbuuntayd shubnay. Dhakhtarka waalida kantaroole iyo waxaas iyo aan soo marnay.
Waa loo tegayaa kawaalida.
Dhakhtarka hore aan soo wada marnay.
Dhakhtarka waalida kantaroole.
Aan soo wada marnay. Ayaa hindiduna barnaamij adag baa xag keliya loo maarata.
Waa la joojiyey oo berigii hore aad moogtahay meel xun bay xaaladdu gaadhayo.
Markana mid inkaar qabaa baa su-aal la weydiiya annagoo saddexa, laba wiil iyo aniga.
Mid ayaa.
Kii mid dhakhtara. Wuxuu nin waxaan ku weydiiyey. Kii wiilkiina uu fadhiya kelidii saarnaa moogta. Labada wiil maxaad u kala jeclaysanaysaa? Kan markaad kala baxayso maad kan kala baxay.
Haye, ila labada wadaa dhalee.
Haa. Haddaan kan kala baxo waa same, laakiin kana markii hore wadatay kula socday.
Kana gadaal baad uga yeedhay. Bal maxaa ka qusay waxaas? Kii yaraa waxbaa galay.
Warkii baa muday.
Warkii baa muday.
Haye.
Waana hooyo gaar ah.
Haa, waa
Habartii buu la hadlay.
Hooyadii buu la hadla.
Haa, ha yeelin bayt, ha yeelin.
Ha yeelin.
Haa.
Miyaad kala tagteen? Maxaa gabadha?
Waan kala tagnay, haa.
Beri kala tagteen?
Naagaad kala tagteen waa cadow moogta.
Ya.
Inta badan naagaha mid caqli la mooyaane, haddaad furto colaad bay iska qabtaa. Naagu waa wax shaydaanka ku shaqaysta.
Ninkiina waxaa la colaad kala qabaa. Waxaa labada qof colaad bay isu qabaan, xataa islama hadlaan baan anigu maqlay.
Ni anu waxba colaad uma qabo wallahi. Naaga badan baan furayoo xataa wax haystaan siyaaba.
Haa, sax.
Haa.
Ragga fara badane.
Haa, anu waxba colaad uma qabo. Iyadii iyo
Xidhiidh hore ma lahaydeen markaa gabadha iyo wiilka iyo madaadad kala tagteen?
Haa.
Sax, waxay ku tiri markaa ha yeelin.
Ha yeelin bay ku tiri.
Waa koo.
Wiilkii wuu isbedelay. Kan hadda ii saara nala socda.
Intuu leegyahay markaa isagu?
Waa dhowr iyo 20 jir.
Labadooda keebaa weyn markaa kaa fadhiyay isaga?
Waa isku sanad sanad bay kala weyn yihiin.
Aa, sax, wuu diiday.
Wuu diiday ninkii. Show waa fuli baarku.
Ya.
Waa fuli xaar weynaa.
Haye.
May fahanti inuu habartaa ku tiri waad dhimanaysaa.
Fulay ma uusan aqoon meesha.
Waa fuli wallaahi.
Ya.
Habartaa ku tiri waad dhimanaysaa. Habartaa waa inkaar qabto wey. May fahanti, waad dhimanaysaa. Ka cararaysa.
Sax.
Aduu calaayi xaal.
Suu yidhi haye.
Haye buu yidhi.
Sidii buu ku diiday.
Wiido aabba wuxuu yidhi aniga maxaan ku dhahdaa?
Kelyahayga waan rabaa.
Mi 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 amaan dhintaa.
Way noqonaysaa meesha, way noqonaysaa meesha waa.
Hooya adig soo dirtay wase tuug iyo tuug u dhalay.
Haye.
Nagala kaxee baan.
Haye. Ma soo
Aniga markaa lacagtii bar bay qaatay nimankii.
Isagii markaa ma soo noqday wiilkii mise iskoolkii joogay?
Dee iska jooga, maxuu samayn?
Sax, lacagtii qayb baa la qaatay, qalliinkii moogtay, su-aashaasaa wax bedeshay.
Ah.
Jow kala gasheen.
Jow kala galay.
Maxaa dhacay markaa?
Waxaa dhacay inaan soo baxa anigu iyo wiilkii xanuunsanaa anigu aan dhalay.
Ee qoortu iskashay.
Aa. 6000 baa la yidhi adigu inaan lacagtii shubo, anna aan Soomaaliya soo aado.
Sax.
Dib u soo noqdo. Wayna i dalooliyeen markaa.
Meesha lagaa meedhiya lagaa dalo.
Halkaan layga dalooliyey.
Naaska.
Waa lay maydhayaa.
Markaa naaska gacanta ka hooseysa.
Haa.
Sax.
Waa lay maydhaa. Labadii toddobaadkii laba jeer.
Sax.
Rafaad weyna.
Silic iyo rafaad, haa, waa lagu xasuusinayaa.
Adigu qof haaf baad dhimatay mugti.
Hadday keliya ku fadhiistaan.
Haa, haaf qof hal ka daloolo oo kaadida aan kaa jayninoo.
Sababadiisa kaadidu gelayso, naqas ku dhagayo.
Haa.
Waa qof iska dhaaka dhaaka wey.
Waa qof badh dhintay wey. Adiga Xamar baan imid, waxaan helay dalkaaga moogtay wax ku dhaca ma jirto.
Sax, hanti ay macaan.
Haa, dalkaaga maaragtay meel ku dhanta ma jirto. Istaal Banaadir baa la geeyey oo bilaasha.
Sax.
Oo qolyaha Sacuudiga maalgeliyey, adugu dowladda meelaha kasoo qalqaalisay, bilaash baa laygu dhaqi si fiican, oo hadday cilada timaado xitaa bilaash baa laygu daweyn jiray.
Sax.
Adiga meesha waxaan joogaan u malaynayaa 2 bilood miya?
Sax.
3 bilood maqaan ma dhamayn baan malayn.
Sax.
Kadib waa iska soo baxay, waa soo habeeyey.
Qarashkaa kaa dhamaaday, qarash baa soo doonatay.
Adugu ilaa Nairobi baan imid. Nairobi markaa istaalkan wuu xidhan yahay.
Ka keliyaha Sax.
Madhahil wuu xidhan yahay. Muddaan joogay intaan Nairobi joogay, Nairobi rabadaanteedii baan imid.
Rabadaantan aan ku jirno, rabadaanta sanad baad joogtaa.
Sanad baan joogaa.
Sax.
Sanadkaas 6 bilood keli baan leeyahay.
6 bilood keli baad leedahay, markii horena waxaa qof ba dhintay.
Haa, lixdaa bilood ee horena waa lay dhaqayay.
Sax, imisa lagu dhaqayay toddobaadkii?
Toddobaadkii mar laba jeer, mar saddex jeer.
Kelida ayaa ku geliyey markaa?
Kelida wiilkayga.
Raggii kula socday mid ahaan baa ku geliyey.
Kii fulayga aamoye, kii kale yaa ii geliyey.
Ee ag fadhiyey.
Haa.
Fulay ma ahayn wiilka ku fogaane, wuu baqay.
Fulay bu ahaay.
Fulay ma ahayn.
Maba la hadlee.
Ya.
Maba la hadlo.
May la hadal wiilka.
Waan barogareeyeyba.
Ha balograyn.
Maya. Okaadi horta.
Ya.
Ma gaadhin weli.
Ya.
Weli ma gaadhin. Markaan kar u abaalgudo yaan markaasaan wada xiriiri doonaa.
meesha Haddii lahayd. Waxaad ugu abaalgudaysaa waxaad ugu og tahay.
Insha Allah.
Duca horta ugu horreysay.
Ducada ugu horeysa inaan u guuriyo, hanti siiyo.
Sax.
Waxbaan maarata insha Allah.
Rajeynaysaa. May nin kalena la hadalo.
Horta hooyooyinku kana hooyadii waan kala tagnay. Kan kelidii siinaya.
Wiilka Waad Oo de korreel gabdhihii oo dhan adigu de waxaa waaxood
Haa. Aad baan waagaan yaraaba guur badnaa.
Waad guur badnaa. Carruurta waa imisa?
Nin carruurteed ma badnaa, laakiin Wax dhintay iyo waxna way jiraan, saan u guur badnaa uma carruur badnaa.
Ah, sax.
Shan wiil baa joogta oo hadda labaaba ilaa sagaal carruura leh.
Ah, maasha Allah. Sadaqa iyo caalamo loo tiri bay odhan jiray dadkii hore reer garadka ahaa. Ilaahay haddaa Ilaahay bay u joogaane.
Ilaahay baa u joogaan, waa saas.
Wiilkana waad kala tagteen hooyadii.
Labada hooyaa kala fiicnaaday. Kan dambe hadda kelida ii saaray, hooyadii warqad bay soo qortay. Aabbaha kelida waad u saari kartaa bay tiri. Labada dumarkana waxay xigtay tan igu diraysa.
See macnaha ii xigtay?
Ilmaadeer baaban waxay dee xagga dhalashada. Taasna waxaan kala tirsanaa dhowr iyo toban.
Sax, Soomaali agteeda isugu timaadaan. Haye.
Horta keliyuhu khatar weeye.
Xaggay joogtay markaa gabadha kale wiilkan kelida ku
Midna Kismaayo joogta, midna Itoobiya joogta.
Ah, sax.
Okay, waxa weeye habeenkii kelida la ii geliyey Bay operationka aan ka soo baxay, aan suuxdintiisa ka soo toosay.
Geliyey.
Ilaan dad baa sooba toosin haddii la rabo, moogta.
Waa rune, way badan yihiin.
Ha, dad baaba suuxdinta aan ilan anigu ma ogeyn xitaa goor keli layga saaray, waxba ma ogeyn, goor keli la ii geliyey ma ogeyn. Yacni maaragtay, markaan soo toosay ma istaataabtay.
Adoo raadinaya kelidii.
Anoo miyaa lagu qalay leh. Isbitaalku laakiin waa heer sare. Aad buu u heer sareeyaa. Waa caalami. Xanuun baabiyo badan baa lagu shubayaa. Maxaan ku Dadkuna sida arigu isu daba socda ariga.
Dadaal badan baa lagugu bixinayaa. Xagga keliyaha ah.
Soomaalida ahaa weliba.
Xanuunku aad buu u batay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Yuhuudda iyaduna meesha ka buuxda.
Oo keli loo gelinaya.
Meesha Yuhuud iyo Soomaaliya baa keliya loo geliyaa.
Yahuudiyo.
Iyo Soomaaliya.
Waa ugu badan.
Ah, waa fayl iyaguna. Shan Yuhuud haddii la qado, shan Soomaaliya la qalaya.
Layn bal meel ka wada jirnaa.
Lay marka goysa.
Anaga Yuhuudi xanuun baa isu keenaa. Qofka dad badan oo ina daawanaya waxay moodaan keliyaha qof markay dhintaan ama ay joogsadaan iyo keli loo geliyo labadaa keliyood in laga tuuro, kadibna tii meeshii la dhigo. Haddaad faahfaahiso oo weliba si nagi aad u faahfaahiso.
Maya, wax keliya lasoo saaraya ma jiro.
Keliyihii hore lama soo saaro.
Lama soo saaro. Tan unbaa la gelinayaa.
Xagee laga gelinayaa?
Dee dhinaca bidix iyo midigta, aniga midigta kolley laga geliyey, laakiin midig iyo bidix waa midda kale. Waxaa jira dad hal keliya ku dhashay, may fahantay, oo ku nool weligoodba. Keli baa qofku ku filan. Mana jiro wax keli inta lasoo saaro keli kale la gelinaya ma jiro.
Waa halis kale iyo riski kale iyo khatar kale.
Balaayo kale wey.
Khatar kale, waa qaliin kale.
Haddii dee matalan waxaa jira marar kaliyuhu ay mid dhimato, midna nooshahay, marka waa laga saaraa.
Tii dhimatay baa lasoo saaraya.
Bas only, ha, wax kale lama gelinayo si ay tan noori u badbaado oo ayna u galaafanin. Taasina way iska yar tahayba. Inta badan 99% waxaan Hindiya ku arkay iyo waxaan halka ku arkay Eldoret ba, qofka haddii kaliyuhu dhintaan labada kaligood wada dhimanayaan.
Haddii ay labadaba fadhiistaan.
Labada fadhiisanayaan, ha.
Laakiin haddii mid yar cillad gasho oo dhagax
Ma kuma arag, ma arag, ha.
Waxyaaba badan oo
Nin aan qaraabo nahay oo Turki lagu soo qoray yaan arkay oo hal kali ay udahay midna dhimatay.
Mid laga tuuray, tii kale u shaqaynayso.
Haddii kale u shaqayso, ku nool hadda.
Ilaahay baa ina jecel oo labada keliyood mid baa waa isbeer oo ta kale waa mid waa kayd, midna waa inoo shaqaysaaba. Waxa anigu xataa maan ogeyn.
Marka niyow, cudurka keliyaha Soomaalida wuxuu u soo batay si xadka ka baxsan. Wallahi hadda waad naxaysaa markaad Hindiya tagto, waad yaabaysaa, iyo markaad halka tagtaba, islaanta, gabadha, odayga, ilmaha yar ee qaangaarin kelida loo raadinayo, waad yaabaysaa niyow.
Ilmihii ugu yaraa aragtay keliyuhu fadhiisan jir buu ahaa qiyaasaan dad xasuusta?
Qiyaasaan 12 jir.
12 jir.
Ama 13 jir meelahaas.
Maxaa ku dhacay baa leeyahay qofka? Ama xanuun baa fadhiisiya ama daawo baa fadhiisiya. Horta Ilaahay amarkii horta wax ku yimaadaan.
Wallahi Waxaad la kulmaysaa qof aan sokor qabin oon dhiigkar qabin oo keliya fadhiisteen, may fahamta horta?
laakiin waxaan sabab lahayn way yaryihiin.
Kaas sababta infection bay ahayd, wuu iga sheekeeyey.
Dhakhtarku muxuu kugu yidhi? Waa infection.
Ma isaga igu yidhi aan saragnayba. Ii sheeg infection muddo uuna iska daweyn. Matalan carruurta yararka ah qaarba waa sabab. Dumarka waxaad arkaysaa qaar xagga ilmaha iyo wax ka yimid ay keliya fadhiisiyaan.
Sidee oo kale?
Matalan xanuuno ama ilmaha si khalada miyaa, ma aqaan, u dhasha, ama ilmaha ku jirda miyaa, ma aqaan kule anu dhakhtar maahay, laakiin
Cillad adigu dhalmada ka timaada.
Cillad ka timaada qaar ay fadhiisteen oo arkay.
Hindi oo kale matalan, gabar waxaa nin ay diiday, carruurtiisa oo dhan diideen.
Carruurtiisoo dhan baa diiday inay Inay kali siiyaan.
Diiday, haa. Gabadh baa ogolaatay.
Gabadh baa ogolaatay.
Waa la qaray gabadhii, saddex keliyood baa loogu tegay, xabad baa odayga la geliyay, labada iyadoo loo daayay.
Ah, Ilaahay markii.
Ka waran mucjisadaas?
Waa gabadhiisii.
Waa gabadhiisii.
Isagoo dhalay.
Haa.
Kuwii wiilalaha way diideen.
Way diideen.
Haa, nimaa nigoo gabadh dhalin, gabadh nimaan dhalin waa goblan baan isiri.
Haa, gabadh waa saas wey, haa. Gabdho waa janno.
Haa, gabdhuhu.
Haa.
Haa.
Wax qalbi jilicsan way ka fiican yihiin ragga.
Dad wanaagsan weeye.
Xitaa waxtarka.
Nigo kuwa Soomaalida ah, waxaan isiri gabdhaha o dhan baa saa wanaagsan mise waa kuwa Soomaalida? Markii dambe waxaan isiri waa kuwa Soomaalida baa wanaagsan baan isiri anigu.
Ha, kolley inagu Soomaali baynu, inaga isu xogaa leh. Gabdhaheen aad bay u fiican yihiin.
Haa, Ilaahay noo daayo.
Haa.
Maxanuun adiga markii lagu baaray, qofku waa la baaraa, keliya wax fadhiisiiyey.
Haa, aniga sokor baa fariisisay.
Iskor baa ku fadhiisiyey.
Haa.
Haa, macaan baa.
Sokor iyo dhiig karba waan qabaa.
Sax.
Sokorta ayaa laakiin sababtu ahayd. Dhakhtarkuna saas ii sheegay, anna iyadan dee qabay oo maaragtay.
Muddo intee lagu ku haysay?
Niyow, dhowr 2000 iyo dhowrkii, sideedii meelahaas.
2008-dii.
Anoo Addis Ababa tagay baan xoogaa xanuun aan garan waayey baan dareemay. Dhakhtar baan tegey, sokor baad qabtaan bari, 450 bay maraysaa.
Baa lagu yidhi.
Haa.
Marka xilligaa lagu sheegay inta keliyuhu fadhiisteen intee sana udhaxaysa qiyaasaan?
16 sano meelahaas.
16 sano.
Haa.
Sokorta ma la tacaali jirtay oo dhakhtar ma jeegi
Waxba lama tacaali jirin.
Waad shuqa yaraysata.
Waan fududaystay.
Dhiigkarku miyuu ka horreeyey mise uu ka dambeeyey markaa?
Wuu ka dambeeyey, wuu ka dambeeyey, way isla socdaan.
Aad uma kala hadhaan.
Haa.
Mid baa soo horreeyaa la yidhi. Ilaahay dadkaa ka caafiye. Dhakhtarkii markuu kelidii kuu geliyey, horta waad aragtay oo dee in qofka la yar qabto oo geeridii la xasuusiyo oo la yar itixaamo, diintiina ayna faraysa ma
Ma aniga waa la digniin baaba la siiyey.
Digniin baa.
Aniga mid baa ii sheekeeyey, dirawal oo aan meesha ku arkay. Wuxuu yidhi nin saaxiibkay ah yaa baabuur, nimanka baabuurta watay ahayn, aad bay isu jeclaayeen. Ninkii baa la dilay buu yidhi, aan isu jeclayn.
Lagu dilay xaggee?
Meel South Sudan. Ninkii baa ka safri waayey buuri. Muddo midhaa 2 bilood meelaha markuu aasna uu ka safri waayey, yuu habeen telefon soo diray buuri ninkii hurda.
Waa riyo.
Riyo.
Haye.
Halow, halow. Markaasaan warna waan ku weyniniyo meel alla meelaad ka dhacday xageed aadi? Hadal hoose igu yidhi, walaal, meel cidhiidhi aan ku jiraa, meel cidhiidhi ah, korkuna uu yar maaragtay kululaaday oo maaragtay. Markaasaan igu yidhi, oo bayteriga xageed ka shaasgaraysataa? Markaasuu yidhi, jinga dushayda ah oo daxalaysatay yaan bayteriga ku xoqaa. Ee may maqlaysaa buu yidhi. Haa. Waxaynu kor ku haynay ma garanaysaa? Hee, been bay ahayn, been ogow. Oo wixii adduunyada aan ku haynay way mogta.
Haye, waa been.
Ninkii markiiba safka hore galay, qaadkaan cuni jiro waa iska daayey buu yidhi. Marka horta yani digniintaas
Waa riyo, riyaduna waxyi baa culimada ku sheegaan.
Ma digniinta noocaas oo kale ah. Yani aakhiraaba telefon ooga soo diray mogta.
Sax.
Macnaha aniga digniin balisi.
Waa koo.
Kaliya fadhiistay, wadnuhuna uu xanuunay, waa digniin kaba dambaysa, may fahamtay?
Sax.
Dee berrina waa nafta kaa qaadi karaa wey.
Waa lagaa siibi karaa iyo baasaa lagu qabta.
Toobadkeen.
Haa, sax. Maxaa iska kaa bedelay markii hore maadaama lagu yar qabtay?
Wax badan ba iska bedelay. Qur-aan aan akhrin jirin baan akhriyaa, adkaar aan akhrin jirin baan akhriyaa, 10 jeer baan isbedelay.
Ah, maasha Allah. Qofka keliyaha loo geliyo ma soomaa?
Ma soomi karo.
Ma soomi karo.
Waayo keliin baa waxaad cunaysaa.
Saacad saacad cunaysaa.
Ha, waqti lagu qabanayo, ma soomi kartid.
Ma soomi kartid. Qof marka waa inuu bixiyo oo maaragta ama laga soomo.
Dad baad furinaysaa.
Dad baad furinaysaa.
Diinteenu waa nasteex moogta.
Hay, cidhiidhi lagama dhigin.
Cidhiidhi lagama dhigin.
Waasac baa Ilahay nooga dhiga. Wadooyin lagugu yidhi markii kelida lagugu geliyey, dhakhtarkii kugula taliyey oo uu talo ku siiyey way jiraane. Maxaa ka mid ahaa?
Iyo waxaa ka mid ahaa marka sad horta dhowrkii bilood u horreysay, wax hilib xoolaada ma cuni kartid, wax dumar uma dhawa, lama macaamili kartid.
Ilaa intee?
Ilaa dhowr bilood laga gaarayo ama sanadba gaar. Laakiin isagu wuxuu igu yidhi, aniga dhakhtarkaygu wuxuu yidhi, bishii shanaad markii la gaadhay yaan maalin weydiiyey.
Markaad 5 bilood joogtay.
Haa. Hilibka waa cuni kartaa buu yidhi hadda.
Hilibka o dhanaa?
Haa. Naagahana gondhob baad qaadanaysaa bui, gondhob. Maxaa dhacay? Infection baa lagaa ilaalinaya bui. Gondhob, anigu muslim baan ahay, haddaan iska badaaya baan maxaa dhacaya?
U dhowaan waayo.
Haa. Waa aday ku taallaa bui. Haa.
Uma dhawaanaysid.
Ha, maya, condom baad qaadan buri. Yani infection buu kaa ilaalinaya.
Sax.
Adigu kelida waxay ku fiican tahay qiyaas ahaan markaa qiyaaso one year meelaha markaad joogto inaad naag isticmaashaa.
Sax. Qaar baa dareenka laga dilaa dadka laga mudaa kuwa maarata adigu.
Mayniyo.
Ya.
Si ay naag ugu dhicin.
Suusan ninkaas ugu teginba oo uusan xagga u holin. Oo irbad lagu dhufto dhufaan laga dhigayo.
Niyo kuwaas ma arag, laakiin waxaan arkay qaar dareenkii intii la tageen naag taabtay oo dhintay.
Ya.
Meelahan yimid gaaris naag u deganayd.
Gabadh deganayd reerka.
Tegey, naagtii buu isku tuuray isagoo sakarada.
La soo celiyey.
Eldoorada keenay, waa dhintay ninkii.
Imise bilood ku jooga markii lida loo geliyey?
3 bilood ma dhamay maalmahay. U degdegay, aad buu degdegay.
Ya.
U degdegay.
Arrintaa uu ku degdegay.
Ha.
Wax la taliyey ma waayo oo inay la talisa gabadha baa ahayde.
Gabdho waxba loo taliyaan.
Ya.
Dhinacaas.
Way la taliyaan.
Ya.
Way la taliyaan.
Loo taliyaa kuwii reer baadiyaha, ma garanaysaa? Ee intii marka reer miyigu islaayo dhaawaca geedaha la saaro, geedkii ugu tegi jireen.
Ma fuuli karaan geedkii waa samaysi karaa.
Maya, maaha.
Ma fuuli karaa.
Waa meel geed la dhisay dee.
Dhakadii.
Oo ninku seexdaba dee.
Way koraysaa gabadhu.
Saddexdii dalaaqood baad igaga furantay haddaan soo korin buu dhahayaa.
Kadibna way tafaysaa.
Way koraysaa.
Gabadh wanaagsan bay ahay, reerkeeda haysanaysa, reerkeeda dhaqanaysa. Haye.
Deedna ninkii amuu dhimanayaa.
Ama ka kacayaa.
Uu curyaamayaa.
Weliba markuu jabaa dee
waa la ilaaliyaa dee.
Rag baa loo
Ninka hilibgeel xoognana wuu cunaa, moogta, iyo baan iyo balaayo baaso qooq buna joogi karin.
Sax. Ninku ma dhali karaa?
Ha.
Keli marka loo geliyo.
Ha.
Xagga taranta waa okay bay yidhahaan miyaa?
Okay, anaa arkay nin carruur dhalay oo ha, anaa arkay.
Intee sana igu jirtay?
2 sano maday igu jirto, wiilu dhashay aan arkay.
Check up waxay ku leeyahay intee u kaalay marka intee maqnaato kale?
Adiga check upka adiga oo fiyowa markasta lagaga baahan yahay, haddii kale gore kolidu fadhiistay ogaan maysid.
Maanoo fayo caadi oo iska waxba qabin ba keliyaha ka baadhaya.
Ha.
Oo maxaan ka baadhaya? Waa caafimaad qabaa.
Ma maxaad ku ogtay in caafimaad qabto?
Macnaha lama ogaan karo keliyuhu inay fadhiisteen, waa wax iska aamusan.
Waa inaad isbadhahaa. Sideedaba caafimaadkaaga la soco.
Intaa aan laguu sheegin ee xanuunka uusan meesha ku geyn ee dhakhtarka adigu aad tagtay lagaaga sheegay keliyahaagu inay fadhiyaan, intii ka horreysay weligaa keliyahaaga ma baadha?
Maya.
Weligaa magaalada joogto maad baadhin?
Keliba ma waxbaa ku haye iyo xanuun baa ku haye de ma in la xanuuni jirin. May fahantay?
Sax.
Ma baadhin weligay keliyahayga iyo wadnahayga toon, markaas igu horreysay.
Markaasaa kugu horeysay, markiina waxaa lagu yiri waa xaalad ma wanaagsan.
Xaaladda ma wanaagsan, ha.
Saaxiibada na daawanaya ee milgaha mudan meegstaad joogtaan, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Barnaamijka Dhigaal ayaa daawanaysaan, halkaad naga daawanaysaana waa maqal muuqaal baahiyaha fogaangaadhka ee Gamaan TV. Waxaa ila jooga nin kornayla, aqoon-yahan Soomaaliyeeda, oday Soomaaliyeeda oo keliyuhu war badan uusan ka hayn haddeer ka haya, oo wax badan aan filaya inaad ka dhegateen. Dadka Soomaaliyeed ee daawanaya ee muuqaalkani gaadhaya, waxaan ku dhiirigelinayaa qof kastooba inaad meesha dhakhtar kuugu dhow inaad baaritaankaaga la socoto weliba Saddexdii biloodba mar inaad isbaadho, sida duniduba moogta ay tahay.
Saddexdii biloodba mar.
Xanuunka keliyuhu aad buu u batay, adoo iska soconayo oo iska moogta dheexashaho iska kulaacinayo oo waxba aysan kaa xumayn baa laga yaaba keliyahaagu inay xanuun jiro. Xanuunka la maxaa la yidhaha? Infection soo maaha? Infection.
Maya.
Infectionkaasina waxbuu keenaa baa la yidhi.
Infection kowdhi.
Kow.
Iyo sideedaba adigu check up samee.
Ha, spa.
3 bilood, ha.
Ha, markaad joogto.
Ha.
Ilaan waxa ku hayo dhan moogta baad ogaanaysaa.
Ha, haddii kale war maqatid.
Haddii kale xaaladdu goor
Waxaa laga yaabaa kansar in lagaa helo.
Ya.
Fiiri.
Ha.
Hadda gabar dumaashada waxaa loo qaaday Hindiya.
Ko.
Gabadhaas Burco iska joogtay, xamayna ogeyn. Waxaa la Hindiya markii la geeyey, gabadha kansar baa dilay. Xamaytidu ka bilaabay.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Beerkii uu baabi'iyey, makaankii iyo calooshii iyo xiidmihii iyo urkujirtii oo dhan yuu baabi'iyey. Hadda lafihii baabi'inaya baa layidhi. Islaantaydaa qaaday, waa la soo celiyey. Burco la keenay, 2 habeen kadibna way dhimatay. Gabadhaas ma ogeyn ba in Ah.
Miyay xanuunsanayn? Xanuun ma hayn? Way iska soconaysa.
Ha, iska soconaysa. Markii dambe dee xogaa way xanuunstay aduu labadii bilood u dambeysay, laakiin intii ka horreysay xanuun weyn oo saas ah mayn lahayn.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, mudane.
Dadku inay isbaaraan.
Aad buu wanaagsan tahay. Meesha ugu dambeysay barnaamijka ayaanu moogtay maraynaa. Tala negi oo taa aad sheegtay aad ku darayso oo kale miyaa jirta oo keliyaha iyo xanuunka iyo la xidhiidha, mise waad gunaanatay, waad dhamaysa?
Waa in dhakhtarka horta marka hore qof kasta oo maaragtay ina maqlaya waa inuu ku dadaalo, hadduu yar yahay iyo hadduu weyn yahayba, inuu checking isku sameeyo keliyihiisa iyo wadnihiisa iyo dhiiggiisaba, in ama kasar soo galay ama balaayo soo gashay, inuu horta is hubiyo.
Oo caafimaadkan uu la ordaya keliya una isku halayn.
Inuusan isdhigan.
Ha isdhigan. Waa iga waano. Ta kale waxa waana kale iga tala bixin kale, marka lagu qalo, dhakhtarku talada uu ku siiyo inaad ku socoto.
Oodan ka baadhbaadhin.
Oodan ka badbayn. Wixii daal lagu yidhaa daa, wixii samee lagu yidhaa samee.
Qof laba jeer keli loo geliyay maarata?
Niyo gabadh aan qaraabanaha la ii sheekeeyey oo laba jeer iyo loo geliyey oo weliba ayna shaqayn.
Labadii jeerba?
Ha.
Tii hore way u shaqayn weyday, tii labaadna way u shaqayn weyday.
Haay.
Way nooshaha?
Hadda waxay jirtaa baashi Hindiya.
Ilaahay caafiyo. Dhammaantiin meel kasta aad joogtaan, saaxiibada milgaha naga mudan, halkaad naga daawanaysaan waa Gamaan TV baad nagala socotaan. Barnaamijkan waxaan filayaa inaad wax badan ka dhegateen ama aad ka barateen. Qofku hadduu dhiikar qabo ama macaan qabo, wuu ka sii xag jiraa inuu keligiisa aad ula socdo. Waa kula talin lahayn ama waa ku boorin lahayn.
Uu la dirira weliba. Macaankii sokorta inuu la diriro wey oo ayna dhaafin meesha loogu talagalay.
Oo macnaha aad ula socdo.
Sokortu inaysan 6 dhaafin oo kale. 6 waa 120 baan u malaynayaa. Aduu inaysan dhaafin, inay ka hooseysa mooye. Dhiigkarkuna sidaas.
Haddii dhaafaan waa khatar, keliyu weeraraya.
Adigu waa inaad la dirirtaa habeen iyo maalin, dawa joogtaa qaadato.
Aad iska socoto.
Ha.
Intaynu mar kale kulmayno, waxaanu leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.